Maluu qabaa mise maluu qabo?
Ani gabar ahay.
Baayo, waxaa diyaar una xaggii maa aa ku dhaho jecel kuu sheegto.
May abo, Ilaahay ka cabso, waxaas ay dhihin.
Wallah waa ku dhaha, wallahi maxana ragmihi miyaa micnaani?
Maya, laakiin inaa iga xishootay isku day. Meesha ragaa fadhiya, dumaraa fadhiya, maxaa saas iga dhahaysaa?
Indhaha qabsada.
Ilaahay baan ku dhaariye, gabadhaasi wiilka hor fadhida ma asagaa khaldan mise ayada khaldan? Su-aasha horta commentiga la wadaaga. Labo, waxaa la Qur-aanka ku yidhi dadka wanaagsan dadka wanaagsan bay la socdaan, dadka xunxunna dadka xun bay la socdaan. Ana marka maxaan saarayaa? Miisaankaan saarayaa in ay dad ciyaara suuqin ay u tagto gabadhaasi oo hadalkaas uu ku yidhaahdo ayadaa doonatay. Maxaa yeelay adiga waxaan laa'iq munaasab ku ahay haddaad doonato, waxaan munaasab ku ahay baad doonaysaa. Waxay tiri, adiba gabar baa tahay mise ma lagu qabaa mise mara? Waxay tiri, gabar baana. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan halkaas aan mac ku siiyaa rabaa. Waxay tiri, Ilaahay ka baqa. Idaa qiila lahu ittaqi llaha akhadahu alciza, soma ahayn, bilithmi. Markii la yidhi Ilaahay ka cabso la yidhaahdo, isla weyna buu ka qaaday. Maxaa Ilaah la yidhahdo dhihi? Waxay ku tiri, Ilaahay ka cabso, meeshan rag iyo dumar baa fadhiya oo laisdhex fadhiyaa, saa darteed inaad hadalka tiraa munaasab maaha ku tiri. Ku si dhaga adag wuxuu yidhi, miyaa nin raga aan ahayn? Hay xisho bay tiri oo Ilaahay ka baqa. Ma xishoonayuu yidhi. Ko waxaan markaa rabaa halka dadkaasi halkaasi marayaan da'yarteenni Soomaaliyeed meeshaasi marayaan, hadal xumada, dhag xumada, fadhi xumada, qurux la'aanta halkaas marayaan. Waxaan xasuustaa ninka la Sheekh Maxamed Umal ayaa qiso ka sheekeynayay. Waan usoo laaban doonaa gabadhan iyo hawsheeda. Wuxuu yidhi, gabadh nin baa Ilaahay bari, wiil buu Ilaahay siiyey. Wuxuu markaa jeclaystay inuu Ilaahay gabadh siiyo, inuu Ilaahay gabadh siiyo ayuu jeclaystay. Ilahay buu baryey, salaatuleyl buu ku baryay, ilah gabadh sii buu. Habarta uur qaaday, gabadh bay dhashay. Wuxuu yidhi, waan farxay, waan naxay buu yidhi. Waan farxay oo waxaan ku farxay buu yidhi Ilaahay baryadu aan taan baryey uu Ilaahay u siiyey, wixii aan ka baryey u siiyey. Waan naxayoo waxaan ka naxay buu yidhi gabadha TikTok kusoo aaday ka waran buu yaan ka naxay buu yidhi. Maxay noqon doonta, ku dambayn doontaa gabadha? Waa taqaanaan, gabadh fiican bay ahayd, ku tuhmaynaana hadda ilaa hadda. Ilaa waa xusan muuqaalada marka Xamar ka imaanaysay, Nairobi imaanaysay, lasoo dhegeysay, gabadh xijaaban, qurux badan oo weliba lagu arkay social media lagu arkay iyadoo maaragtay qaab xun ah. Laakiin hadda waxay la fadhidaa dad xun bay la fadhidaa, waxay la fadhidaa dad xunxun. Muuqaal ahaan kama hadlayo, wuxuu daakhiliga gudaha ah war kama hayno, laakiin muuqaal ahaan waxay la fadhidaa dad xun. Ayadaa maamaha waxay ahayd, lax kasta shililka isdhigto ayaa lagu qalaa. Xadiis baa idiin sheegayaa. Xadiiskaas macnihiisu wuxuu ahaa annaasu kalmacaad ama kalmiicaad, kalmacaadin, sida macdan, dadka waa sidii macdanta kala dhigo. Famaa tacaarafa minha italafa, wixii isyaqaas oo iskara. Fiiriya, ganacsatada way istaqaanaa, culummada way istaqaanaa, dadka ahlu khayrka way isyaqaanaa, dadka ahlu shartana way isyaqaanaa. Atuyuur maca ashkaal mid maqli jirta, atuyuuru maca ashkaalihim. Haddaad qof xun la socoto, xumaan isku aanee. Famaa tacaarafa minha italaf wamaa tanaakara minhana ikhtalafa. Nin ganacsato ah oo hantiile ah iyo nin faqiira isma raacayaan. Qof tuug ah iyo qof cibaadada ku talagala, cibaadadiisi diyaar ay tahayna, isma raaci karaan.
Nin xumaanta ka shaqeeya iyo nin wanaagga ka shaqeeya isma raacaan. Nin nabadoon ah iyo nin tuug iyo dil iyo dhac ka shaqeeya isma raacaan. Maxaa isku raaci laayihiin? Famaa tacaarafa minha ihtalafa wey, wamaa tanakara minha ikhtalafa. Ayadu markaa maanta gabadhan siday u soo socotay, dad aan ku qiyaasi karo ood kala soo baraha bulshada, inkastoo maanta baraha bulshada wax wanaagsan haddaad soo dhigto lagama yaabo ina soo loo fiiriyo. Haddaad culummada sheekada diinta ku saabsan haddii aad soo qaadato, never, laa yurjaa abadan in marka la daawanayo. Haddii aad soo dhigto shay xun, waa la isku imaanaya. Culimada caamo waa la daawanaya, wuxuu yeelayaa galdhihi. Marka in xumaanta la faafiyana waxaa qayb ka ah dadka audience-ka, daawadayaalka. Haddii wax waxyaabaha wanaagga aad loo daawan lahaa, dadku xagga wanaag bay aadi lahayeen. Laakiin social media waxaa ku xoog badan dadka aan wanaagsanayn ayaa ku xoog badan oo ku badan. Haddaad qabiilka caydo, si fiican usoo shaabici, waxaa leeyahay oo waa caan. Haddaad diinta caydo, waa caan. Haddii wax xun aad ka sheekayso, waa fari, waa isku ka imaan. War maanta beryaha maxaa ugu dahay? Waa lagu sugi. Culamo iyo maxaadari wax ma soo dhigtay? May, cid kula hadli oo sidaa ku dhowr lama arko. Marka arrinta maxaa ku dhacay markaas gabadhaasi? Maxaad kula talin lahayd daawadayaal? Kolley waan ogahay ma daawanaysaan muuqaalka aan wanaag aan uga wadno, ma daawanaysaan. Laakiin maanta haddaad xumaan aan soo dhigno oon qabiil cayno oon daba dhigano, saasaa loo daawan. Bal islaamika waxaa laga yaaba YouTube-kaaga inuu malyan u gaadho. Marka ilma adeerayaalo, gabadhani horta waxaan dhihi lahaa, anigu waxaan kula talin horta Ilahay ka cabsin adeeray, qof fiican oo wanaagsan xijaaban baa tahay, muuqaalkaaga waa fiican yahay, isdaba qabo. Meel khataraad ku dhacday, meel waraabayaal baad dhex fadhiisatay. Neef adhi ah oo hilib leh oo qurux badan haddii uu soo dhex fadhiisto intaasoo waraabay, maxaad malayn? Nin walba inuu ku dhigi lahaa sooma? Ka warran adoo shaati ama xijaab qurux badan wata haddii aad meel dhiiqa dhexmar ka war waan xanjeeran, ma suurgeli? Maya, ma xanjeerin karti. Isla aminka dhiiqada ku gaadho waxaa ka wadaa haddaad xumaanta dad xumaanta ka shaqeyd dhex fadhiisato, dee xumaanta la qasbar dambe. Muuqaalka sheergareeya ma daawa.